Kusoo dhawow marka hore.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Mushkiladda haysataa, dadku way codaynayaan, waana nabadgelyo, waanan ku wareegaynaa, kormeer baanaanu si ay nabadgelyo noogu dhafto, ciddii helaysa ha heshee. Problemku waa meel mushkiladdu waxa weeye dadka loo soo diray ayaan tababarayn, alif beedka ku jira sanduuqana lama kala soocin. Qofku intuu galo uu 5ta subaxnimo galay queue-gii ayaa markuu meeshii gaadho la odhanaya halkan kuma jira magacaagii, qolka kala tag. Kiibuu haddana 2 saacadood ku jiraya. Markaa waxaa muuqanaysa dadka afar meelood marka laga dhigo Burco inaan saddex meelood codaynayn. Markuu qofka ku daalo ee ku jabo ee shantii saaka galay, 10ka subaxnimona uu gaadho, ee goobtii laga ka guuro qolka kala gal, ee haddana queue-ga xagga dambe uu ka soo qabsado, ee queue-ga xagga dambe ka soo galo, wakhtiga markuu ku dheeraado dadku way ka dareeraya. Saddex meelood codaynayn. Markuu qofka ku daalo ee ku jabo ee shantii saaka galay, 10ka subaxnimona uu gaadho, ee goobtii laga ka guuro qolka kala gal, ee haddana queue-ga xagga dambe uu ka soo qabsado, ee queue-ga xagga dambe ka soo galo, wakhtiga markuu ku dheeraado dadku way ka dareeraya. Dhibaatada jirtaa waa komishanka oo aan diyaarin alifbeedka iyo sanaaduuqda oo aan magacyada kala soocin. Haddii dadka dabadda loogu dhajiyo oo xusbiyada muraaqibiintoodu yidhahdaan queue-gaa gala, dadku way kala leexan lahaayeen, wakhtiguna muu lumayn, gacan culayskana ma jireen. Markaa gacan culays iyo magacyadaan la arrange garayn oo isku daadsan. Iminka tusaale ahaan waxaan soo maray Cabdalla Nuuri, maada oo kale saddex meelood bay ku jirta. Qofku isagoo layn ku jira oo layidhi halkan maadi ku jirta ayuu gelayaa. Markuu galo ayaa la odhanaya qaybtaa ma hayna maadee, waxaad tagtaa qolka kale. Markaa mushkiladdu waa komishanka, hadday gacan culaystay iyo hadday diyaarin la'aanta magacyada ay tahay iyo qorshihii ay ku shaqayn lahaayeen ee qolalka dadka ugu kala sooci lahaayeen, dhibaatadii iyaga ka taagantay. Laakiinse sida kale magaaladu waa nabadgelyo, dadku way codaynayaan, isjiiri maayaan, queue-gunbaa ku dheer, hawlahoodii iyo danahoodiina way ka lumeen. Mushkiladdu waa komishanka.
Way guddoomiyey, haddii ay saa tahay codkii Burco saan u lumin amba codkii gobollada dhan saan u lumin, xalku markaa muxuu yahay?
Xalku wuxuu ku xidhayay komishanka. Waxaa loo baahan yahay dadka magacyada inay culayska saaraan oo inta shaqaynaysa mooye in kale ay duldhigaan, oo inta ka duldhigaan liiska ay qorto, dabeetana gidaaraday ku dhejiyaan, dadkuna ka eegtaan halkaa.
Waa mahadsan yahay. Waa guddoomiyaha ama maayirka degmada Burco oo isagu xog naga siinayey sidan. Daawadayaal, hadda waxaa idiin muuqdaa.